Ciidanka.
Laba xubnood oo ka tirsan ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ciro, ayaa si toos ah loo xaqiijiyey inay yihiin kuwo gacan saara leh kooxaha argagixisada ah ee ka dagaalama koonfurta Soomaaliya. Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu soo dhoweystay xubno badan oo la sheegay inay qayb ka ahaayeen dowladdii Farmaajo iyo sidoo kale kuwa isaga saaxiiba la ah oo ka shaqaynayay dhanka Xamar iyo Muqdisho. Waxaana si toos ah Cabdiraxmaan Ciro uu inta badan taladiisa ugu dhiibay xubnahaas oo ay ka mid yihiin nin lagu magacaabo Jaamac Gaabuush iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Beyle oo ahaa wasiirkii maaliyadda shantii sane ee Farmaajo. Waxaana arrimahaas oo dhan ay muujinayeen isku milan xoog leh iyo sidoo kale shaki dhanka amniga. Magaalada Hargeysa ayaa markii ugu horreysay waxaa lagu arkay ficilo iyo sidoo kale falal amni oo la yaab leh, iyada oo dilal ka dhacay gudaha magaalada, si gaara faras magaalihii dadka oo dhan oo taagan, haddana ilaa iyo hadda aan la sheegin ciddii dilka geysatay. Waxay ahayd arrimo la yaab leh oo dad badan ay isweydiinayeen sababta ay waxyaabahan u dhacayaan, waxaase taas ay u muuqataa inay tahay mid si bareer ah bannaanka u soo dhigaysa fashilka iyo sidoo kale guuldarrooyinka waa sida tooska ah xukuumaddu ay cagaha u gelisay. Waxaa jiray in gudaha magaalada Hargeysa la soo geliyey xubno ka tirsan hay'adda loo yaqaano NISA ee Xamar ka shaqeysa, oo ah hay'ad Soomaaliya ay leedahay oo dhanka sirdoonka ka shaqeysa. Waxaa inta badan gacanta ku haya hay'addan oo ku shaqeysta dowladda Turkiga. Waxaa sidoo kale si gaara waayihii dambe gacanta ugu hayay dowladda yar ee Jabuuti. Waxaana dhaqdhaqaaqyadeedu ay u muuqdaan in hadda ay soo gaareen gudaha magaalada Hargeysa, iyagoo fursad ka dhex arkaya madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo u muuqda inuu soo dhaweysanayo cid kasta oo loo sheego maalin in Xamar ay soo joogeen. Arrintan ayaana waxa ay keentay in xubnahan sirdoonka Soomaaliya ah qaybo badan oo ka mid ah oo dhalinyaro ah ay soo galaan gudaha Somaliland, iyagoo sheeganaya inay qabaan tababaro caalami ah oo dibadda ay ku soo tababarteen. Taas ayaana keentay in xubnahan ka agdhow ay ka dhaadhiciyaan inay wax ku soo kordhin karaan, iyadoo inta badan ilaalada gaarka ah ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro laga dhigay xubno intooda badan ka yimid dhanka Muqdisho. Arrintan waxa ay shaki weyn ku abuurtay guud ahaanba dadka reer Somaliland. Maalmihii lasoo dhaafay muuqaalada safarkii Burco laga duubay waxay muujinayeen in dadku ay la yaabanaayeen ciidamada waardiyeynaya ama ilaalinaya madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waxa ay isweydiinayeen su'aalo muhiim ah oo la xiriira tallaabooyinka ay qaadanayaan iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee dhinacyadu ay qalinka ku duugayaan, iyadoo taas ay ka dhigayso in lagu guda jiro xilligii iyo waqtigii ugu muhiimsanaa ee marba marka ka dambeysa ay dhinacyadu ka fakari lahaayeen wax kasta oo saameyn ku yeelanaya, taas oo ka dhigaysa in si gooniya dhinacyadu ay uga fakarayaan meelmarinta iyo sidoo kale qorsheynta dhammaanba tillaabooyinkooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Waxaana xaaladaas ay ka dhigaysaa in si gaar ah isha loogu hayn doono nooca tillaabo, go'aan iyo qorshe ee ay qaadanayaan, iyadoo taas ay ka dhigayso in lagu guda jiro xilligii iyo waqtigii ugu muhiimsanaa ee marba marka ka dambeysa ay dhinacyadu ka fakari lahaayeen wax kasta oo tillaabo ah, go'aan kasta iyo sidoo kale qorshayaasha goonida ah ee marba marka ka dambeysa dhinacyadu ay qalinka ku duugayaan. Hawshan iyo howlaha kale ee la xiriira islamarkaana saameynta leh waa kuwo u baahan in si gooni ah ay diiradda ugu saaraan, islamarkaana ay dhinacyadu ka fara buuxsadaan go'aanadooda. Waxaana ugu dambeyn saacadihii lasoo dhaafay ee maanta xabsiga loo taxaabay laba xubnood oo ka tirsanaa ilaalada madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Xubnahan ayaa lagu eedeeyey inay qayb weyn ka ogaayeen falal ka dhacay gudaha magaalada Burco oo saameyn amni yeeshay. Muuqaal aad u baahay waa muuqaal aad u baahay oo muujinaya gabar ku soo ordaysa madaxweynaha, si dhib yarna ugu tegaysa kuna dhegaysa. Waxaana la sheegay inay ahaayeen kuwo arrimahaas wax ka og, sidoo kalena tusinayay kooxa cadow ah in baylah uu yahay amniga madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale waxaa la sheegay in kooxa laga qabtay meel aan sidaas uga fogeyn guriga madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay iyagu wax ka ogaayeen, tilmaamayeen, islamarkaana qorshaha ay si dhow ula socodsiinayeen.
Xubnahan oo lagu xiray magaalada Burco islamarkaana loo soo wareejiyey taliska dhexe ee sirdoonka ee magaalada Hargeysa ayaa ugu dambeyn waxa ay soo bandhigeen xubnahan iyo sidoo kale qorshayaashooda. Ibraahim Caydiid oo si weyn ula socda arrimaha amniga Somaliland iyo dhaqdhaqaaqyada gudaha dunida ayaa si dhab ah u xaqiijiyey in arrintan ay ahayd mid waayihii lasoo dhaafayba si weyn looga digayey, islamarkaana ay dhinacyo badan u arkayeen inay tahay mid u baahan in si gaar ah isha loogu hayo. Xogaha aan helnay waxa ay tibaaxayaan in hadda sirdoonka oo u muuqda in hadda naftu ay soo gashay kadib muddo lala'aa ay baaritaanadooda sii wadayaan. Xubnahan ayaa iyagana si weyn loo filayaa in la wareysto lana ogaado ciddii ka dambeysay, sida ay ku soo galeen madaxtooyada iyo sidoo kale cidda kale ee la shaqaynaysay. Waxaa dhici doonta maalmaha soo socda in xubno waaweyn oo xafiiska madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ka tirsan si toos ah gacanta loogu soo dhigo, islamarkaana cadaaladda la horkeeno, taas oo keenaysa islamarkaana soo dedejinaysa in laga qaado tallaabooyin iyo sidoo kale go'aanaad adag oo gebi ahaanba meesha ka saaraya dhaqdhaqaaqyadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Xaaladaas ayaana waxay ka dhigaysaa in ay si gaar ah xubnahan saameyn ugu yeelanayaan arrimaha amniga, nabadgelyada iyo howlaha kale ee horyaalla. Waxaana taas sidoo kale ay muujinaysaa in ay dhinacyadu ku jiraan islamarkaana ay marayaan xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee arrimahaas si gooniya ay uga baaraandegi lahaayeen. Madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro waxaa sidoo kale uu wajahayaa culaysyo dhanka amniga, hogaaminta, siyaasadda iyo arrimaha kale ee la xiriira. Dhanka amniga, laba dhinac ama saddex dhinacba saameyn ayaa ka jirta. Galbeedka waxaa ka dilaacay jabhado iyo kooxo mucaarada oo isaga ka soo horjeeda. Waxaa sidoo kale halkaas la geeyey ciidamo aad u badan. Marka la fiiriyo arrinta labaad ee amniga ah ee haysata waa dhanka bariga oo qulqulatooyinkii iyo dagaaladii isaga iyo xisbigiisu ay markii horeba abaabulka qaybta ka lahaayeen maanta waxa ay gaareen meel aysan waxba ka qaban karin oo ay indhaha ka fiirsanayaan. Taas ayaana keenaysa in marba marka ka dambeysa dhinacyadu ay ka fakaraan, qorsheeyaan, islamarkaana ay meel mariyaan wax kasta oo la xiriira tallaabooyinkooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan, iyadoo taas ay ka dhigayso in lagu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee marba marka ka dambeysa ay dhinacyadu ka fakari lahaayeen howlaha kala duwan ee saameynta leh. Arrinta ugu adag ee amniga ah ee hortaalla madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waa arrinta saddexaad ahna midda ugu halista badan, waa midda ah in gondihiisa balaayo ay ka dilaacday, islamarkaana xubno ka tirsan ilaaladiisii gacanta lagu dhigay la xaqiijiyey inay ahaayeen kuwo u shaqaynaya argagixiso, islamarkaana ay jiraan kooxo kale oo lagu abuuray gudaha si dhaban ah u shaqaysanaya. Taas oo muujinaysa in isagaba amnigiisu uu halis ku jiro, xaaladduna ay ka marayso meeshii ugu liidatay.